Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaamun bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay, waa dhaqaaqi doonaa insha Allah billah kariim. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah billah kariim. Ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii la isku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo, farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo tiro ma taraan. Waxaynu xidhxidhaynaa xadhkaaynu xidhxidhnay ee siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida uu qorshaheennu yahay, kaasaynuna ku gaaraynaa guul. Waxaan rajayn doonaa intayna halkan fadhida ee inta kale ay naga maqan ee farsamayaqaanada ahaa, casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan laynaga baran doono insha Allah bidna karim. Mudanayaal iyo marweyn, intiina ka soo qayb gashay cashay sharafta aan u samaynay, ku maamuusnay madaxdeenna sharafta badan ee xildhibaanadeenna ah reer Maakhir ee statekan Waqooyi Bari inagu matelaya, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Mudanayaashana waxaan leeyahay, mudanayaal, hambalya mar kale, anna waa idiin soo ducaynaya insha Allah bidna kariim. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in xilka culus ee dusha Alla idiin sulay inaad Ilaahay idiin fududeeyo, arrimaha masiiriga ayna hor yaalana insha Allah bidna kariim si wada jira aan u gudan doono, innagoo isku duuban aan qaadi doono dowladda markay doorashooda inoo dhammaadaan. Deegaankii Maakhir iyo gobolkii iyo gobolladeenni innagayna sugayaan insha Allah, aan geyn doono dowladnimada. Qorshayaal siyaasadeed iyo ahdaaf baan leenahay. Sidii cuqaab sheegi jirtay sheegaysay, aan ka bilaabno kaabayaasha qaalaha, dhismaha dekedaha, wadooyinka iyo ganacsiga horumarintiisa iyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim inaan dhulka reer Maakhir noqon doonin dhul iska furan oo cid walba iska soo gasho, inaan tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo kusoo xadgudubta insha Allah dhulkeenna. Waxaan rajayn doonaa deegaanka reer Maakhir oo ah deegaan kheyraad badan, Soomaali oo dhan eegayso, hadda noqday dhul iska furan oo cid waliba iska soo gasho. Oo aad ogtihiin deegaanada macdanta laga qoro cid waliba way joogtaa, ajinabi, Soomaali kale. Dadkeennu hadda waa waxaad moodaa waxa la ii sheegayay mararka qaarkood dhulka macdanta laga qoro, godadka iyo dad kale baaba iibsanaya oo aan ahayn dadkii reer Maakhir, oo luu leeyahay intaasoo kilomitir beelhebla ama beelhebel ayaa iibsanaya. Waxaasoo dhani runtii markii dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari aan ansixnay bay bureen. Cid cid heshiis la geli kartaa ma aysan jirto. Dowladnimaan ku abaaraynaa insha Allah bina kariim. Deegaankeenna innagaa iskale, dal xafidan buu noqonayaa. Waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso, laakiin reer Maakhir baa uga wakiila, cid kale wakiil kama noqon doonto. Ilaahay idankii xuduudaheennuna iskama noqon doonaan xuduudo furan. Waxaan rajayn doonaa magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah bismillahi kariim. Marka qorshaheenna doorashada aan ka leenahay madaxtooyadu aynu ka gudubno insha Allah bismillahi kariim. Waana qodobka koowaad runtii. Magaalada Ceerigaabo dadkeennii baa laga soo barakiciyey meelaha daadsan, dalkeennii baa hadda waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaamun bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay, waa dhaqaaqi doonaa insha Allah bina kariim. Waxaan u jahaysanaynaa difaaca dalkeenna, wixii naga dhiman raadinteenna iyo soo xidhitaanka xuduudaheenna. Midna ha la ogaado, khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Ninka hungureynaya ee ku fekeraya ee ciidamada u qoranaya ee caloosha shaqaasa keentay ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmaha aanu Dowladda dhisaynaan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysaa.